Warshadda dhinaca wax soo saarka ee Red Sea Modern Bakery, oo ka mid ah warshadaha soo saara dhinaca roodhida lagu isticmaalo magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxa ay samaysay ballanqaad ay hore ugu tala gashay bulshadeeda iyo macaamiisheeda, kaasi oo ahaa in goobaha loo cayimay in lagu iibiyo roodhida ay maanta goobo ka mida ay gaadhsiisay warshaddaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray cabashooyin dadku ay ka qabeen qiimaha kor u kacaya ee dhinaca roodhida. Hase ahaatee, warshadda dhinaca wax soo saarka ee roodhida ee loo yaqaano Red Sea Modern Bakery ayaa iyadu khilaafkaasi soo afjartay.
Waa 150-kii dolodho oo la keenay roodhidii oo bayla, oo la keenay roodhidii oo bayla kowdhi imankaa laga soo saaray dabka. Waa roodhi aad iyo aad u tayo sarreysa. Waa magaalada 150-ka dolodho, barta iskuiska ilaacadda baska, ilaacadda halku istaago. Iyo maxaa kale, hadiyado kale aad u qaali oo maxay ay tahay ka mid yihiin roodhi keegii iyo tii macaanee sokorta lahayd. Yaa dadweyne ha la ogaado xaafadda ku dhaa 150-ka dolodho.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.